Kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteennii Waa Duni Yaab Leh. Ee qof kastoo arooskiisa qabanqaabiyey ama aroos ay asxaabtiisu leeyihiin oo kale, waxa uu garan karaa hawsha xoogga leh ee arooskaasi gasha. Hadda aroosyadaan sheegaya waa aroos magaalo, hawdeena la'aanina. Hudheel baa lasoo qabanayaa ama hool weyn, waxaa la samaynayaa cuntadii dadka martida ay cuni lahaayeen, waxaa laga shaqaynayaa keegii oo isna lasii ballamiyo, muusigii lagu ciyaari lahaa, dadku arooska kasoo qaybgelaya iyo arooska laftooduba wixii ay xidhan lahaayeen, khudbadii halkaa laga jeedin lahaa. Adigu intaa iyo in kaloo fara badan baa hawsha arooska ku baxda, dee kharashna hadalkiisa baddaha. Waxaa haddaba waddamada reer galbeedka aad iyo aad imika usoo badanaysa, maadaama aroosyada aad iyo aad xafladahoodu u qaaligaroobeen, in dadka ku soo aqbalo marka hore ee sheegay in aroos ka soo qaybgelayaan ee kasoo daahiri waaya, sababtay doontaba ha noqotee, in biil loo diro oo la yidhaahdo kharashkii dee lagugu talagalay ama lagaa sii bixiyey hoolka ama hodheelka waa inaad iska soo celisaa. Waxa aad iyo aad uga duwan haddaba aroosyadeena magaalada oo iyaga askar mararka qaarkood qoriyeysidataaba ay albaabka istaagaan oo dee dadka la kala horo, oo qaar fara badan oo aan la soo casumin ama aan loo yeedhin ama waddadaba iska maraya ay ku soo leexdaan, oo dabadeedna dadka markaa la kala horo oo meeshu buux dhaafto oo intii loogu talagalay dadku ay ka bataan oo qofkan anaa garanayo soo daa la yidhaahdo. Waddamada reer galbeedka tiro cayiman ayaa aroosyada dadka kasoo qaybgelaya loo gooyaa, tusaale ahaan 120, 150, 160. Markaa 161 lama ogola, lamana odhanayo qofkan anaa garanayo iyo saaxiib baan nahay iyo waan idinku soo weecday iyo arooskan dhaafi kari waaye, waxaasi ma jiraan. Weliba calaa kursi baa loo xisaabiya aroosyada, oo haddii la yidhaahdo 60 geni oo kale ama $80 ayaa tusaale ahaan aroosyada qaarkood la odhanayaa qofkii way ku baxayaan, ama 50. Dabadeedna qofka intuu marka hore aqbalo martiqaadka deedna kasoo xaadiri waaya, iminka biil baa lagu soo dirayaa lamida kii korontada ama dee biyahoo kale, oo arooska aad tegi weyda dee qofka asxaabta ahaydeen ama ehelka ahaydeen, lacagtii lagugu talagalay iyo kursigii bannaanaaday iyo miiskii la cidleeyey waa in dee layska soo celiyaa, iyo weliba cuntadii loogu talagalay qofka. Baryahan dambena warbaahinta caalamku waxay aada uga warramayeen gabadh reer Australia ah oo iyadu biilkaasi u dirtay dad fara badan oo arooskeedii ka soo xaadiri waayey intay markii hore soo aqbaleen in ay imanayaan. Qaarkood baa waxaa layidhi ku cudur daartay inaanay de gobol kale ka imanayn, hadda waddan kale maaha, gobol kale inaanay ka iman karayn, oo toddobaadka hor uu soo sheegay inaanay u suurtogelaynin xafladda arooska inay yimaadaan. De marka waxay tidhi qofka sanadka hor loo sii sheegay in xafladda aroosku ay jirto ee deedna soo aqbalay ee toddobaadka hor uu kuu soo sheegay inaanu iman karayn ama inaanay iman karayn, wax meesha qabta maaha. Wallaahi gabadhaasi aniga waxay ila tahay gar bay ku joogtaa. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay, waa sida ay tilmaantae, arooskeeda in kharash aad u fara badan kaga baxay oo $12,426 ay xafladdii ku baxeen. Marka waxa ay sheegtay in dad ilaa tobaneeye qofi ay sheegeen in aanay iman karaynin, oo markaa $1,336 ay cidlo ku dhaceen bay tidhi, oo dadkii dee kuraasidii loogu talagalay aanay iman oo cuntadii loogu talagalay ay baaqatay. Dabadeedna biilashii bay u dirtay. Horta qaar way iska soo bixiyeen, laakiin qaar ba haddana cudurdaar kale la yimi oo yidhi way nagu yara adag tahay. Arrintan ayaa imika waxa ay noqotay haddaba mid caadi ka ah waddamada reer galbeedka qaar fara badan oo ka mida, oo qofkii soo aqbala in xafladda uu ka soo qayb galo ee iman waaya uu dee kharashka iska soo dirayo. Dee waxaan u malaynayaa sida inta badan dhacda, xitaa hadduu qofkuba iman lahaa, kolleyba hadiyadaa la qaadaa inta badan aroosyada oo lamaanaha isguursanaya loo geeyaa. Intii marka hadiyadda uu qofku ku qaadi lahaa ayuunbaa hadduu iman kari waayo, sababtay doontaba ha noqotee, imika laga filayaa dee inuu jeeg diro. Dadka iyagoo ka cudur daartay inay kharashkaasi bixiyaan ee gabadhaasi reer Australia ay asxaabta ahaayeen ee arooskeeda ay ku soo casuntay baa mid ka midi waxa uu yidhi, de haddii aanad iska bixin karin buu yidhi kharashka arooska, Waa inaad qiimaha dhintaayoo dee xaflad aroosoo iska meel dhexaada aad samaysataa, waana dadka dee markaasi kharashka kusoo dalcin buu yidhi. Markaa gartu waxay noqonaysaa hadba dhinacaad iska taagto, inantuna gar leh, ninkan ugu dambeeyeyna gar leh. Adiga maxay kula tahay haddaba? Qodobkeennu waa duniya able ee toddobaadkana intaasu ku dayey. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.